Yaasin walqur'aani marka la waslinayo Xafse markaan ka hadalno, idhaar buu leeyahay, ma idqaamo. Qura'da intooda badan way idqaamaan, laakiin Xafse ma idqaamo. Yaasiin walqur'aani bes, in walqur'aani. In yuridni araxmaanu marka lagu istaagayo, in yuridn, nuunka saakinkaad ku istaagaysaa. In yuridn, Abu Jacfar baa ku istaaga in yuridnii, in yuridnii, ya buu ku daraya, wuu sii reebaya markuu istaagaya. Ama xaalat alwasli markay tahay, wuu kordhigaya. In yuridniy araxmaanu, waqad zaada faatixan yuridni bixaalayhi watatabican ala. Laakiin Xafse markaan akrinayno, in yuridn, nuunka waa inaad reebtaa. Salaamun calaa Ilyaasiin, meeshaan ishkaal yar baa ku jira, ila socda. Salaamun calaa Ilyaasiin waa meesha keliya ee riwaayata Xafs iyo ragga la wadaaga ay khilaafeen rasmiga. Xafsa wuxuu yahay dadka rasmiga raaca Qur-aanka sida loogu dhawaaqo inuu u qoro, laakiin mawdican sida loogu dhawaaqo ma ahan. Salaamun calaa Ilyaasiin buu akhriyaa, soo maha? Dee wuu kala jaray, waxay noqonaysaa marka salaamun calaa aali Yaasiin. Aal weeye iyo Yaasiin way kala goon tahay. Haddana lama ogola in il lagu istaago. Waa mawdica keliya Xafse uu khilaafay rasmiga, haddana aan lagu istaagi karin. Yani waxaa asal ah, kitaabku arki doonaa, qayb yaro mulxaqaad buu leeyahay oo maqduuc iyo mawsuulka waa ka hadli doonaa, waa gaari doonaa, baab dhana uu sameeyey xagga dambe markaan ka dhammaano kelimaadkan. Waxaa asal ah kelimada qur'aaniga hadday mafsuul tahay in lagu istaago. Wax kastoo maqduuca oo kala go'an in lagu istaago, wax kastoo wasli ana in laisku xiro ayaa asal ah. Hadda meeshaan way kala go'an tahay, il iyo Yaasiin bay u kala qoran tahay, haddana wuu isku xidhay Xafsa, wuxuu yidhi salaamun calaa Ilyaasiin. Qiraa'aadka marka meesha ku jira laba qaybaan u qaadaynaa. Qofkii akhriyey aali Yaasiin, salaamun calaa aali Yaasiin, Naafic iyo Ibn Caamir raggaas iyo Yacquub raggii sidaa akhriyey, iyagu way u ansaxaysaa inay aal ku istaagaan. Salaamun calaa aal waa ku istaagi kartaa, laakiin Yaasiin kama bilaabi karti adna, waa inaad soo celisaa. Ma li fahmay? Salaamun calaa aal, dadka aal akhriya hadday aal ku istaagaan waa inay soo celiyaan, Yaasiin kama bilaabi karaan. Raggan marka iyaga aal bay akhriyeen. Ragga il Yaasiin akhriyey oo ay kala go'an tahay iyada, marna uma bannaana inay kala go'aas ay ku istaagaan. Salaamun calaa il, il luqa carabiya maxay noqonaysaa micnaheeda? Ishaar miya? Il ma noqonaysa marka, sax maa, laguma istaagi karo iyadoo maqduucay tahay, haddana laguma istaagi karo. Alimaam Samanudi wuxuu yidhi: wajaa aalu Yaasiina biinfisaali wasaxa waqfu man talaaha aali. Wajaa aalu Yaasiina biinfisaali, aali Yaasiin waxay timid iyadoo kala go'an, wasaxa waqfu man talaaha aali, qofkii aal akhriyay wuu ku istaagi karaa, way u ansaxaysaa, laakiin qof kale looma ogola. Walahum lbanuunu am khalaqna almalaa'ikata, sidaa baa loo maleeya, iska ilaali. Walahum lbanuuna waay, sidaasay ku godan tahay, wowgaasaa rafcada, wowgaasay saaran tahay, yani wowgaasaa marfuuca aslanba. Walahum lbanuuna am khalaqna almalaa'ikata am lahu lbanaatu walakum lbanuuna am tas'alhum, waa meelaha musaabaqaadka la isweydiiyo, iska ilaaliya waxyaabahan oo kale. Musaabaqa maraan aan daawaday baan ku arkay dad la weydiinayo inay ahayd yani awaa'ilka miya, ma aqaan, musaabaqa ahayd, yani 4 sano ka hor baan arkay mar meelahan qof la weydiiye arkay. Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, xiriiri wuu saxay ninkaas. Marka ha la iska ilaaliyo. Am lahu lbanaatu walakum lbanuunu, ha u malaynin, walakum lbanuuna way kor dhigan tahay. Wainahum lakaadibuuna astafa albanaat lagama yeelayo, iska ilaali. Wainahum lakaadibuuna astafa albanaat baa laga rabaa. Astafa hamzahan iyadana waa hamzihii istifhaamka ahaa iyo waxaa kulmay hamzihii wasliga, wasligii baa la xadfay. Aastafa albanaat cala albaniin, yani aas waa su'aal, marka waa inaad dhahdaa astafa, waa inaad ka bilowdaa. Wainahum lakaadibuuna astafa. Qofkii akrinaya istafa oo kale, Abu Jacfar wuu dhihi karaa wainahum lakaadibuuna astafa albanaat, Abu Jacfar way u ansaxaysaa. Nacam. Aslu istafa muxuu yidhi? Aslu istafa wasluhu ictala, aslu istafa wasluhu ictala. Abu Jacfar isaga wainahum lakaadibuuna astafa albanaat way u ansaxaysaa isaga, waayo istafa albanaati buu akhriyaa, hamsihiis waa iska wasli isaga. Laakiin Xafsaheenna aan akhrino astafa albanaati waslan wa waqfan. Asaafinaatu aljiyaadu, halka iska ilaali. Aayadda maxay ahayd bilowga? Id curida calayhi bilcashiyi saafina timiya mistu waay tu soo maaha. Aljiyaadu, jiyaad Yani waa fardaha. Saafinaadkana waa sifa ay leeyihiin fardaha markay saddex lug ay ku istaagaan. Farastu hadday saddex lug ay ku istaagto, lugna ay kor u qaado oo meel dheer ay fiirinayso, saafinaad baa lagu magacaabaa. Jiyaadkana waa faraska orodka badan baa lagu magacaaba inta badan. Waa khayl iyo Carabta waxyaabaha oo qiimaha leh magacyo badan bay u yeelaan, sida libaaxa, sida sayfta, sida fardaha, yani wixiiba qiimo agtooda kale magacyo badan bay u yeelaan. Marka jiyaad waxaa lagu magacaabaa qaybta orodka badan. Marka maadaama sifa ay u tahay saafinaatu, waa in la godaa. Marka asaafinaatu aljiyaadu, jiyaadii ha dhihin. Marka ha u malaynin inay tahay idaafe, inay tahay ha u malaynin. Qaasiraatu darfi atraabun way godan tahay, liannaha marfuuca cala alibtidaa, mubtada ahaan bay u rafcisan tahay. Atraabun haada waa inaad godaa. Marka min alashraari attakhadnaahum, hamzihii baa marka attakhadnaahum, hamzihii istifhaamka yaalla. Marka min alashraari ittakhadnaahum ha dhihin. Sidaa waxaa akhriya Abu Camr iyo linka la yidhahdo Xamzihi Kisaa'i baa akhriya. Xafsaheenni markaan joogno min alashraari attakhadnaahum, wawaslu ittakhadnaahum xalaa sharcuhu wila. In araadanii allahu marka lagu istaagayo, in araadanii waa macruuf. Waman taqi sayi'aat marka lagu istaagayo, waman taqo, taqo qaafkaas ittaqi illah oo kale waay. Walilardi tiyaa, halkan ishkaal badan baa ku jira. Itiya kama hadlayo, waan soo marnay. Dad baa waxay akrinayaan walilardi tihaa, ha bay akrinayaan. Hadda ka hor baa salaad subax aan tukaday, macallin baana tujiyey oo cod macaana oo qur-aanka dee maahir ku ahaa, oo aan dadka aan ku daydo macallimiinta, yani isku da' baan nahay, laakiin aan u haystay dadka qur-aanka igaga fiican inuu yahay xagga tajwiidka iyo xifdiska. Iyo salaad subax bay ahayd. Marka wuxuu akhriyey walilardi tihaa dawcan buu akhriyey. Qisadan in badan aan sheegay. Walilardi tihaa buu akhriyey. Markuu salaad anaa shakiyey. Marka macallinka maadaama uu kaa weyn yahay, wixii uu akhriyey dee waa ka shakinaysaa markiiba. Salaaddii markii laga baxay baan markiiba kacay, musxaf baan ku booday. Markii musxafkaan soo qabsaday anoo raba inaan furo buu yidhi kaali buu yidhi kaali. Waa u dhowaa marka, kuma aadanayn wax yar, laakiin waa u tagay. Wuxuu yidhi waa ogahay buu yidhi meelaan qaldee rabta inaad hubsato, igu celi buu yidhi inaan saxan rabaaye intaadan arkin. Maya, waxaan ku yidhi sheekh, waxaan u malaynayaa in ani aan xoogaa sahwiyaa laga yaabaa ama aan shakiyey, aan iska hubsado. Maya buu yidhi, horta sheeg. Marka waxaan ku yidhi uma stawaa ila samaa'i akhribal. Wuxuu yidhi uma stawaa ila samaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi tihaa. Markaasuu yidhi meeshaas baan ka shakiyey, aan fiiriyo. Fiiri buu igu yidhi. Waan fiiriyey, walilardi tiyaa waa ya wey. Aan ku yidhi sheekh, meesha waa kaa qaldan tahay. Maba qaldanaan kartu yidhi, tus. Waa nin dee macallimiinta macallinkoodu waay ninkaas, waa nin weyn buu ahaa. Wuu fiiriyey cabbaar, intuu fiiriyey buu yidhi arday badan xataa ku garaacay buu yidhi, iska dhaaf wax kale, meeshaan arday badan baan dhowr sano aan ku garaacay buu yidhi. Walilardi tihaa baan dhihi jiray buu ardayga dheh. Marka meelaha oo kale waxaan ugu soo daray hadda, yani laxniga inta badan waa la laxniyaa, sidaa darteed aan ugu soo daray walilardi tiyaa, ya weeye, iska ilaali, ha ma ahan. Faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wa thamuudin. Halkaa iska ilaali, su'aalaha la isweydiiyay ka mid tahay wasliga. Caadin wa thamuuda, caadin wa thamuuda. Sheekh ila socda, caadin wa thamuuda waaye. Caadin ha ku thamuuda way ku cadfan tahay, laakiin sidaasay ku hoos dhigan tahayba. Sababta maxay tahay? Waayo thamuuda waa mamnuuca min asarf, mamnuuca min asarf, waa iska ilaali. Dalika jazaau acdaa'i illaahi annaar. Acdaa'u ma goday? Anaa goday, anaa u malaytii kale. Dalika jazaau acdaa'i illaahi annaaru. Naarudaas waa bedel, jazaa bay bedel ka tahay ama way ku cadfan tahay, cadf waay ama bedel jazaa waay. Marka way godan tahay, iska ilaali. Waayo annaaru waa marfuuc cala alkhabariya, mubtada, yani mubtada la xadfay taqdiirkiisa uu yahay hiya. Dalika jazaau acdaa'i illaahi hiya annaar. Xadfigaas, yani taqdiirkaas la xadfay darteeday u joogtaa. Marka waa marfuuc, waa inaad godaa. Dalika jazaau acdaa'i illaahi annaaru. Acdaa'i illaahi, maadaama allahi lafdiga ka horay uu maksuuru yahay, iyadana ha kasrinin. Acdaa'i illaahi naari hadhihin, acdaa'i illaahi naaru way godan tahay, iska ilaali. Ka soco. Alaa inahu bikuli shayin muxiiطun waa khabaru ina. Bikuli shayin muxiiطin hadhihin, muxiiطun way godan tahay, waa khabaru ina. Wayamxu allahu lbaadila waa soo marnay. Yamxu allahu maa yasha markaan ka hadlaynay, taas waa in lagu istaagaa yamxu. Ama midan wayamx xaad waa in lagu istaagaa. Wa taraa kula ummatin jaafiyatan, iyadoo jilba joogsamaad arki doontaan, arkaysaa. Marka jaafiyatan waa mansuub Yani waa tamyiiz mansuub. Wa taraa kula ummatin, ummatin jaathiyatin ha dhihin, midda hore ha ku xirin, jaathiyatan waa mansuub, iska ilaalin. Waylaka aamin ina wacd Allahi xaq. Meesha iyadana qisiyar ba igu jirta, arday baa igu qabsay hadda ka hor. Yani arday baan qur'aan ka dhegaysanayay, halkaasuu marayay qur'aankiisa, waylaka aamin ina wacd Allahi xaq. Markaasaan ku yidhi waylaka aaminun ina wacd Allahi dheh, ma ah buu igu yidhi. Yani 2000 iyo waxay ahayd 11-kii, 2011-kii ahayd. Waxaan joogay Boosaaso meel yihahdo. Marka aaminun baan u haystay. Marka iska ilaali, waylaka aamin ina wacd Allahi. Sheekh Cabdirashiid waxaa maqlay uu ka sheekeynayay arday qadari ah, Qadar jooga, musaabaqa ka qayb galay, Bangladesh inuu malayna. Ardayga awalul awaa'il ku ahaa, safka hore hadduusan gelin labo kow labo, meeshaasuu qalday, lagu xiray. Waylaka aaminun ina wacd Allahi, anigoo kale u akhriyey, intaasa lagu qabsaday. Marka iska ilaali. Faimaa manan bacdu, manna marka lagu istaagayo, faimaa manna manna. Bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Bi's haddii lagu istaago laba weji baa ku bannaan: in la yidhaahdo hamsatulwaslida in laga bilaabo alism, in la yidhahdo alism nadran lilasli, asalka markaan fiirino, iyo in laamka laga bilaabo lismi in la yidhahdo nadran lilcaaridka inaan u fiirino, nadran lilcaarid. Imaam Shaatibi wuxuu yidhi watabda bihamzi lwasli fi naqli kullihi. Markaad naqlinaysid hamsatulwasliga ka bilow, alism dheh. Wain kunta muctadan bicaaridihi fala. Haddaad caaridka aa fiirinaysid, meesha in la naqliyo caarid uu yimid haddaa fiirinaysid, fala, hamsada ka bilaabin, lismu lfusuuq ka bilow. Labadu waji way bannaan yihiin. Alism baa muqadama, alismu lfusuuq, lismu lfusuuq. Wuxuu yidhi Imaam Almutawali: وفي بئس الاسم ابدأ بأل أو بلامه فقد صح الوجهان في النشر للملأ. وفي بئس الاسم wuxuu yidhi ابدأ بأل ka bilow, alism ka bilow, أو بلامه ama laamka ka bilow, faqad صح الوجهان في النشر للملأ. Kitaabka nashriga labada waji way ku soo ororeen buu yidhi. Marka labada waji waa akhrin kartaa. Can ilyamiini wa can الshimaali qaciidu maa yalfidu, halka way godan tahay, iska ilaali. Waa khabari, waa marfuuc cala alkhabariya limubtada'in maxduuf. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiini, ha ku xirin, iska ilaali. Duu oo Allah ah, oo Allah laga wado, in Allah yani sifadiis ay tahay dulquwati, duudaasoo marfuucaday ku cadfan tahay. Ina Allaha huwa arazaaqu ama alrazaaq u celi haddaa rabto. Dulquwati almatiinu, almatiinu way godan tahay, marka iska ilaali. Matiinudu waa marfuuc, sifadii duu bay u tahay ama rasaaqidaas ka horeysa. Wamaa tahwa alanfus, wamaa tahwa, wamaa tahwa waa in lagu istaagaa. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, khilaaf badan baa ku dadka si qaldan, si badan baa loo qaldaa. Dadka qaar waxay akrinayaan fasjuduu lilaahi wacbuduuh, habay ku istaagaan, wacbuduun dad baa nuun ku istaagaa. Waxaa fiican wow in lagu istaago. Waxaa saxa dheh, yaa fiican yaan dhihine, waxaa saxan wow in lagu istaago bimiqdaari xarakatayn. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, wacbuduu in lagu istaagaa fiican. Wacbuduu waa ku istaagi kartaa. Marka sidoo kale waxaa meesha ku jira marka iqtarib lagu xiraa iyadana, fasjuduu lilaahi wacbudu qtarabat isaaca, wacbudu wacbudu qtarabat isaaca. Nacam, iska ilaali. Sixru mustamir, meesha markaan ka bilaawno Suurat Lqamar iyadoo dhan iska ilaaliya. Warkayga waxaan ku bilaabay markaan bilaabay Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali markaa u tagto aad dhahdo qur'aan baan xifdisanahay, wuxuu ku leeyahay Suurat Lqamar wasli ku akhri. Sixru mustamir marka la istaagay ra'da waa ziyaada fi nabri. Dadka intooda badan waxay ku istaagaan sixrun mustamir, mustamir sax ma mustamir, mustamir waa ina dhahda, yani mustamir waa ina dhahda. Ra'dana dee tikraarkaas badanna lama ogola, wa akfi takriiran idaa ma tushadada yani, laakiin mustamir waa ina xooga adkeen, mustamir adkan yar waa inaad gelisaa. Mustaqir ayaa la mid ah sidoo kale iyadana. Wa qaaluu majnuunun wasdujira, way kor dhigan tahay ficilkan inta badan waa majnuunun baa lagu cadfaa, wasdujirun baa dadka dhahan, wasdujirun. Wa qaaluu majnuunun wasdujira, wasdujira wowgaas waa iska cadfi, yani ficilkan waa maadi mabni lilmajhuul, ficil maadi mabni lilmajhuul waay. Wasdujira waa inaad sidaa aad u waslisaa. Faltaqa almaau, faltaqa yani faltaqa baa lagu istaagay, waa soo marnay iltaqa in badan ku noqon ka socon. Fakayfa kaana cadaabii wanudur, marka lagu istaagay, marka la waslinayo wanuduri waay, wanuduri.
Fakayfa kaana cadaabii wanudurii walaqad yasarna. Ama fakayfa kaana baa ka dambaysa, iswaa qalday. Almuhim, wanuduri waa inaan dhahdaa wanuduri. Yacquub baa wanuduri dhahaa, Warshna waslan buu dhahaa, waslan buu ya ku daraa isagana Warsh. Laakiin quraa'da kale markay istaagayaan wanudur, markay waslinayaan wanuduri. Fakayfa wanuduri, ra'da maksuurada. Kullu shirbin muxtadarin hadhihin, muxtadarin shirbi adoo ku xiraya, muxtadarun dheh. Muxtadarun waa marfuuc, waayo waa kullu yani mubtadahaas khabarkiis waaye. Muxtadarun waa inaad godaa, muxtadarun. Najaynaahum bisaxarin nicmatan, tan ma aqaan waxaan ugu soo daray bisaxarin, inay iska sahal tahay umalayna. Cadaabun mustaqir marka la istaagayo, yani ziyaada fi nabri iska ilaali. Waslana mustaqirun faduuquu. Adahaa wa amar, ra'd waa in la adkeeya. Wa amar haddaa dhahdo sax ma ah, wa amar sax ma ah, wa amar waa inaad ra'd adkaysaa. Wa amar xoogaa tikraarkana inaad yarayso. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatarin hadhine, mustadarun dheh, mustatar way godan tahay, waayo kullu khabarkeeda waay, ra'dan lama shidayo, iska ilaali. Walxabu du lcasfi warayxaanu, warayxaanu saddex qira'a ku jirta: warayxaanu, warayxaani, warayxaana. Warayxaani Xamsi, Kisaa'i, Khalaf. Warayxaana Ibn Caamir. Wixii ka soo haray warayxaanu way godan tahay, iska ilaali. Warayxaanu, tamaam. Dawaata afnaanin, afnaani fabiayi aala. Arday baan weydiiyey, afnaani fabiayi aala, la, afnaanin, tanwiinta iska ilaali. Hal jazaau lixsaani ila alixsaani ma ah, meeshaan xarakadaha la iska ilaaliyo, meelaha la isweydiiyay ka mid tahay wasliga. Hal jazaau lixsaani ila alixsaanu waa khabar muqadam, mubtada khabar, mubtadaa khabarkiisa waay oo marfuuca. Mubtadahna, mubtadaha meesha ku jiran waa jazaa waay, jazaa waay mubtadaha, ixsaanun waa khabarkeed, marka waa in la godaa. Min qibalihi alcadaabi ma ahan, alcadaabu waa iska ilaali. Min qibalihi alcadaabu yunaaduunahum, sababtoo ah alcadaabu waa mubtada mu'akhara marfuuca isagana. Aw lahwan infaduu, arday baa wuxuu akhriyey waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, waninfaduu ilayha, yani lahwan buu dhexda ka galay, jab buu ka soo goostay, sax ma noqonaysa. Marka infaduu baad ka bilaabaysaa, infaduu, infaduu. Layukhrijana alacazu, layukhrijana alacazu, layukhrijana alacazu minha aladal. Adal marka lagu istaagayo laamkaas shadkiisa waa laga tagaa inta badan. Aladal ziyaada fi nabri, aladal xoogaa waa in adkaysaa. Aladalla way kor dhigan tahay. Layukhrijana alacazu. Ibnu Salool baa wuxuu yidhi annagoo acaz ah waxaan ka saari doonnaa magaalada, minha magaaladan ka saarayna, aladalla kuwa daliiliintan ka saarayna, nabiga saxaabadiisu ka wada calayhi salaatu wasalaam. Yaa laytaha kaanat alqaadiyata, alqaadiyatu ha u malaynin. Yaa laytaha kaanat alqaadiyata, yaa waa xarfu nidaa, yani alqaadiyata, yani laytahan waa iska xarfu tamani wa nasbi. Alqaadiyata waa mansuub, waayo khabar kaana waay, waa khabar kaana, kaana khabarkeeda, khabarkeeda waay. Isinka khabarna meesha kuma jiro, isinkeeda waa damiir qarsoon oo hiya. Yaa laytaha kaanat hiya alqaadiya, yani hiya alqaadiya. Can ilyamiini wa can ishimaali ciziina, xaaladdan iska ilaali, ciziina way kor dhigan tahay. Walaa tamnun tastakthir, meeshan ishkaal baa ku jira. Qum faandir way reeban tahay. Warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujza ama warijza fahjur. Walaa tamnun tastakthir, halkaa inay reeban tahay loo malaya, iska ilaali marka. Walaa tamnun tastakthiru walirabbika fasbir, halkaa keliya iyo ayyuha almudathir labadaasaa godan, intaa isku dhow. Marka walaa tamnun tastakthiru ficil waaye, way godan tahay, ficil mudaaric waaye, way godan tahay, iska ilaali. Yani ficil mudaaric marfuuc waaye. Walaa tamnun tastakthir, laa tucdi daalib alciwadi, yani qof aad wax siinayso hadhow inuu wax ku siiyo aad rabto ha samaynin sidaas oo kale wa, yani kumana sheegani. Walow alqaa macaadiira, ardada qaaran waan qaldaa, waxaan dhahaa aayadda ka horeysa maxay ahayd? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiiratun walow alqaa, aywat basiiratun baan u hormariyey. Marka wuxuu leeyahay walow alqaa macaadiiratun laa tuxarik, macaadiira waa haa lkinaaya. Walow alqaa macaadiirah laa tuxarik, haddaa waslinaysid macaadiirah laa tuxarik, iska ilaali. Haa taaniith maaha, waa haa lkinaaya.
Xataa idaa balagat الtaraaqiya waqiila waslan, taraaqi waa waqfan, waa la ogyahay. Salaasilan wa aqlaalan, Xafse markuu istaagay laba waji ku leeyahay, salaasil iyo salaasila. Qawaariira kadalik iyadana la laba weji maaha. Qawaariira, qawaariira min fida, midda hore alifka wuu sugayaa xaalat alwaqfi, ama waslan wuu xadfayaa. Kaanat qawaariiran qawaariira min fida, kaanat qawaariira wuu sugayaa, kaanat qawaariira qawaariira wuu xadfayaa. Ama midda labaad iyada waslan wa waqfan alifka wuu xadfayaa. Qawaariira min fidatin, qawaariira min fida hadduu istaagayna qawaariir waa inuu xadfa labada jeerba. Almuqadasi tuwa waa soo maray, ka soco. Dulcarshi wahuwa dulcarshi almajiida, almajiidudan waa la isku khilaafaa, khilaaf baa ku jira. Almajiidi iyo almajiidu baa ku jirta. Xafsaheenna wuxuu akhriyaa almajiidu, waayo wuxuu sifo yahay Allah. Bal iladiina aayadda ka horeysa maxay ahayd? Ina rabbaka facaal lima yuriid. Aayadda ka horeysa dulcarshi almajiid wahuwa algafuuru alwaduudu, allahaasoo dulcarshi almajiidu ah, waa sifa lilah. Haddii almajiidi la yidhahdana carshigii bay u noqonaysaa. Dulcarshi, carshi allihii u saaxiibka carshiga, carshigaasoo almajiidi ahaa. Xamsii Kisaayi ba akhriya almajiidi iyo Khalaf, inta kale almajiidu bay akhriyaan. Laa tasmacu fiiha laagiyatan, fiiha caynun laagiyatan, iska ilaali, way kor dhigan tahay. Laagiyatan waa mafcuul bihi, qofkii akhriyana laa yusmacu, isagana laagiyatun waa inuu dhahaa. Falyadcu naadiyah sanadcu zabaniyata kala, labadan aayadood iska ilaali. Yani falyadcu naadiyahu dheh, falyadcu naadiyah markii la istaago. Haddii la waslinayo falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniyata kala, sidaa waa in loo akhriyaa. Midda maxay tahay midda labaad meesha ku jira? Ha, zabaniya buu ka wadaa, ka soco. Faummuhu haawiyatun, faummuhu haawiyatun, faummuhu haawiyatun wamaa adraaka maa hiyatun. Sax ma noqonaysa? Iska ilaali, hadan waa hawsak. Dad baa waxay akhriyaan wamaa adraaka maa hi naarun xaamiya waslan, way xadfayaan. Yani wuxuu yidhi maaliya maa hiya wasil min duuni, wasil min duuni hain fatuusala, Xamse oo kale ka mid ah. Wamaa adriika, wamaa adriika maa hi naarun xaamiya, waa xadfayaaba. Marka quraada haadan ha usagti waay. Wamaa adraaka maa hiya waslan wawaqfan, haadaas akhrinaysa Xafse ninka la yidhahdo. Maa hiya naarun xaamiya, maa hiya waa ku istaagi kartaa. Bismi illaahi الرحمن, labadan suuradood, bismi illaahi araxmaani araxiim alqaarica waa sidaas sidii aan soo marnay. Bismi illahi raxmaani raxiim alxamdulilah la mid tahay, laakiin alhaakum iyada sidaas ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiimi alhaakum waa inaan dhahdaa. Alhaakum ma noqonaysa misl wasl, ma noqonaysa, waa ficil. Sheekh aan ku akrin jiray, aan ku akhriyey ثلاثada, aan ku akhriyey Ghazi Moxamed la yidhahdo oo Hindi ah laakiin reer Madiine ah. Suuradaha markaan akrinay, alqaarica markaan akrinay, wuxuu yidhi wasli basinka, waan wasliyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim alqaarica, sabab waxaan ku yidhi hamz alwasli waaye, ka soco buu igu yidhi. Alhaakum baa la soo gaaray, akhri buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi bismi illaahi araxmaani araxiimi alhaakum, maxaad u jartay buu yidhi. Waxaan ku yidhi ficil waay, hamsadana qadci waay. Wuxuu yidhi wax kalaa kuu dhiman, wax ka muhiimsanaa kuu dhiman, soo raadi buu igu yidhi. Ilaa hadda soo raadi inta ku jira mana yani weli ma helin, qof ii sheegana ma hayo ilaa hadda. Yani aniga waxyaabaha aan ciladeeyey waxaa ka mid ah inay tahay hamsada qadci inay tahay. Yani marna waxaa idhi hamsadu waa ficlay ku jirtaa, waxbaan saa iska reer magaalaystay. Wuxuu yidhi waxaa jira wax ka muhiimsan waxaas oo sababteeda loo jaray. Bismi illaahi araxmaani araxiimi alhaakum, sababta loo yidhi taas maha buu yidhi. Waan kaa rabaa, soo berri kaan buu yidhi. Waaba dhameeyey, waaba ka tegey. Usbuuc, 2 usbuuc kadib waa umid, ijaazadii sii baan waa ka qaad, horaan u socday. Mawduucan waxaa waaye shan ficil oo yani madmuum thalith ah. Ila socda sheekh, shan ficil oo madmuum thalith ah. Madmuum thalithka waxaa shardi ahayd in hamsihiisa la godo marka la bilaabayo, soo ma ahayn? Wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kana thalithun min alficli yudam. Laakiin iyagoo godan ba haddana kasro laga bilaabaa. Xoogaa muhiima u arkay inaan kusoo daro baabkan oo Imaam Ibn Aljazari jazrida aakhirkeeda ku sheegay, baabkaas oo dhan rabay inaan kusoo daro, waqtigaa ii saamixi waaye. Wixii yani hamzaadka wasliga o dhan inaan soo raraan rabay, buuggan wuu dheeraanaya, waqtina waa u waayey, laakiin qaacid ahaan u keenay hadda intaas. Shantan meelood waxaa ka mid ah animshuu, shiinka hadda wuu godan yahay, marka la bilaabayna umshuu lama dhihi karo, imshuu waa in la yidhahda. Uma qduu, daadkaas wuu godan yahay, marka la bilaabayna uqduu lama dhihi karo, iqduu waa in la yidhahda.
Faqaaluu bnuu, nuunka wuu godan yahay damu thaalidka, marka la bilaabayn lama godi karo, ibnu waa in la yidhahdaa. Meel kale ubnu ah sidoo kale. Uma tuu, itu waa in la yidhahdaa, yani u lagama bilaabi karo. Wamduu, daadkaas wuu godan yahay, umduu lama dhihi karo, imduu waa in la yidhahdaa, imdi baa lagu dhahay. Cilladda maxay tahay? Cilladdu waxay tahay kelimadahan asalkoodii waxay ahayd xarafka godan ee madmuuma thaalidka isaga thaalid maba ahan. Yani imshuu oo kale, imshiyu, yani waxaan ka wadaa madmuum thalith ah, yani midka godanba isaga thaalidka ma aha, sax ma aha, yani wuu hoos dhigan yahay, meeshii ya baa laga xadfay, ya godnayd, marka xarakadii yadii buu qaatay. Imshuu, shiinkan godan ya baa ka dambaysay oo godan, yadii xarakadeed buu qaatay. Imshiyu asalkiis maksuur buu ahaa. Umduu, imduu markay tahay imdiyuu bay ahayd, yadii baa xarakada la saaray, umdu, imduu sidaasuu ku noqday. Marka cillada loo kasriyey waxay tahay damada saaran xuruuftan madmuumu thaalidka, yani thaalidka aan dhehe, xarafka saddexaad ficil kasta meeshan ku jira xarafkiisa saddexaad xarakada saaran ee damada ah waa caarida, asal ma ahan. Yani imshiyu, iqdiyu, ibniyu, itiyu, imdiyu, asalka sidaasay ahayd. Maqduuca waxaa la yidhaha kelimad kastoo mafsuula cama bacdaha fi rasmi, kelimad kastoo kelimada ku xigta ka go'an ayaa mafsuul la yidhahdaa. Mathalan wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan, fiiri, an lan bay u qoran tahay, an iyo lan. Halkaa marka waxaa leedahay waa maqduuc. An lan xukunkeeda haddii la weydiiyo waa maqduuc. Mawsuulkana waxaa la yidhaha kelimad kastoo la xiriirta wixii iyada ka dambeeyo rasman ahaan. Mathalan an lan najmaca, fiiri, an lan way isku xiran tahay. An lan hadda waxay leedahay waa mafsuul, mawsuul, way xiriirtaa, waa mawsuul. Maqduuca ayaa asal ah, mawsuulka ayaa faraca, sababtoo ah kelimad kastoo qur-aanka ka mid a waxaa asalka ah in loo qoro iyadoo mafsuul ka ah can hayriha, heyrkeed iyadoo ka go'an in loo qoro, keligeed in la qoro. Walidaalika maqduuca asal ah. Ahmiyadiisu waxay tahay, ahmiyadiisu waxay ku jirtaa in waqfiga saxiixa la ogaado. Haddii hadda maalan wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an, haddii lacalla ibtilaa ahaan lagu weydiiyo ama tacliim ahaan lagu weydiiyo waad istaagi kartaa, laakiin tacamudan uma istaagi kartid. Midda labaad, ayaxsabu an lan yaqdira, ayaxsabu an ma istaagi kartid, sababtoo ah waaba mawsuul, way xiriirtaa. Midda hore waa maqduuc, haddii ibtilaa ahaan iyo tacliim lagu weydiiyo waa istaagi kartaa, laakiin tan ma istaagi kartid aslan. Marka wayuctabaru min khasaa'is rasm, wahuwa mawduuc muhimun fi baabi alwaqf walibtidaa. Kelimada qur'aaniga waa lagu istaagi karaa maqduucada fi maqaami tacliimi ama ikhtibaarka ama idiraariga. Adigoo akhrinaya hindisi waxbaa ku qabatay, waa istaagi kartaa, laakiin maxal waqfa ma loomana tacamudi karo, tacamudna looma istaagi karo, maxal waqfan maahan. Mathalan falama cataw cama nuhuu canhu, falama cataw can, ma istaagi kartid tacamudan, uma istaagi kartid iyadoo maqduucay tahay, tacamudan uma istaagi kartid. Wa mima yanbagii aydan tanbiihuhu, waxyaabaha habboon in la buraarujiye kale waxaa ka mid ah waxyaabo waxaa jirta nabarada codkaaga markaa ku akhrisid micno kale ka dhalanayo. Culimadu way isku khilaafaan cilmigan in tajwiidka lagu daro oo la diraaseeyo. Qaar baaba yani meel xun kula gaara, kuleeyihin wax jira maaha cilmigan, faraha ka qaad. Qaarna waxay leeyihin wuu jiraa, waa in la bayaaniyaa, laakiin waa in lagu dheeraan yani nabaraadka iyo waxyaabahaas meelahaas. Mathalan qofa wuxuu akhriyey faman baddalahu, faman baddalahu bay ahayd, faman baddalahu. Haddii la yidhahdo ka waran xoogaa yar inuu aamuso ama kala jaro uu isu dhigo, faman baddalahu, baddalahu, micni kalea ka soo dhalanayo. Marka waa inaan nabradaas waa in lagu ilaaliyay leeyihin. Mathalan wasaaa lahum, wasaaa lahum bay ahayd, wasaaa lahum waxaa xumaatay waaye, xumaan waaye. Yani haddii marka laisku xiriiriyo, xoogaa isku dhaweyso, is su'aal musaalay noqonaysaa. Wasaaa lahum haddaan dhaho, wasaaa lahum min almusaa'ala bay noqonaysaa. Marka in la ilaaliyo iyadana codka waa loo baahan yahay. Waina allaha lamaca almuxsiniin, lamaca haddaan dhaho uu ifiyey, lamaca, waina allaha lamaca, lamaca in la yidhaahdo. Faqasat, yani faqsulbaydiga oo kale inay micnaha kula noqoto, faqasat in la yidhahdo, faqasat, itmaamka xarakaadka marka laga hadlayo baabkaas, culimadu waxay leeyihiin baabkaas dhan in laga hadlo ma ahan, yaa lagu maqlin, in laga hadlo ma ahan. Faqasad ma qafsulbaydi baa qur'aan ku jira, micno kale oo shabahays miyaa qur'aan ku jira? Hadhihin waxaas. Marka almuhim in xoogaa la muujiyana waa iska bannaan tahay, laakiin in lagu dheeraado ma ahan. Dada qur'aanka aad ku akhrinaysa markaad dhahdo kelimad kasta akhriso, waa khalaq, waa khodhe, dee waan dhahay, waa sidaa dhahay, waa isku mid ah.
Wakhalaqnaakum naadhe naa azwaaj azwaadhe waswaas wuu ku gelinaya. Marka sax maa saas. Ay kelima wuu ku qabsanaya, ay kelima markaa dhahdid alam alam dheh, maxay kala duwan yihiin alam iyo alam? In lagu dheeraado ma fiicna. Yani hadhow marka adoo tukinay salaad ma'muumaa tahay, qofku tujinay aa ka daba dhehaysa, u saxaysa waxaas. Macallin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi qalqalo ka tegey buu yidhi, inaan u sheegaan rabay buu yidhi, salaaddii anoo ku jira qalqalad inaan ku boobsiyan damcayn buu yidhi. Waswaaskaas haddaa isku badaysid salaaddeed kaga saxaysa qur-aanka. Faa'ida dadka waxaa ka mid a dad qof ijtihaada ra'yigiisa oo takalluf isku rida, wuxuu rabaa inuu soo saaro maqduuca iyo mawsuulka. Maxaa maqduuc laga dhigay? Maxaa mawsuul looga dhigay? Fii ma facalna way xiriirtaa, fii ma facalna way kala go'an tahay. Maxaa micnoo ku jira? Micnay halkaa kala soo baxayaan. Ama ina shajarata zaquumi ta'dan maftuuxu maxaa looga dhigay? Kuwa kale maxaa marbuuda looga dhigay? Maadaama qiyaame ay dheer tahay ta'dii waa la dheereeyey. Dad baa sidaas aaminsan. Intaan ku qoray waa akhrisan doontaan, wax saxan maaha, waa takalluf fii gayri maxallihi. Kelimaadka marka Imaam Aljazari uu soo ororiyey, Jazariga dhammaantiin macallimiina ku tihiin, intaa ku soo ororiyey, wax micno kale kuma jiraan. Kulli kelimooyinka Imaam Aljazari uu qoray waa iyo waziyaada, marka kuwaas hala fiirfiiriyo insha Allah. Dowladeeni intaasay ku eg tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa tallaabadii aad soo qaadeen inuu ajar idinka siiyo,